Kulankan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya oo looga hadlay dhaqangelinta qaab dhismeedka Machadka Dowladaha Hoose ee dalka, waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha gudaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay dhaqan geliyaan qaab dhismeedka Machadka Dowladaha Hoose oo muhiim u ah markii la dhisayo gole deegaan.
Mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan ka mahad celinayaa casuumaadda iyo furitaanka machadkan oo muhiim noo ah ka Hirshabeelle ahaan inaan mataqaanaa shaqooyinka adagoo noo yaallo oo dowladda daadejinta dowladaha hoose kaalin ka qaadanayo. Waa soo dhaweyneynaa.
Mudnaan weyn uu u leeyahay maamul dhisidda dowladaha hoose, aada inuu mudnaan ugu leeyahay. Waxaanu qeyb ka ahayn dhammaan dadaaladii lagu hindisay macadka ama dhismihiisiba, qeyb baanu ka ahayn. In uu dhammaystirmana waan maaragtay dadaaladeeda waan ka qayb gelaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in ay ka taageerayaan dowlad goboleedyada in ay dhistaan gole deegaan si dowladnimadu ay u gaarto gobol, degmo iyo tuulo.
Macadkuna macad la wada leeyahay oo dadka dalka Soomaaliya uu wada leeyahay oo maamuladu wada leeyihiin waaye. Maamulkiisana waa sida ku qoran, waa ka wada dhexeeya. Resource-kuna macaahid dowlad goboleeda dhulka hadda Jubbaland ay ku tabarucdo oo kale, sidaas silsilada South West iyo Hirshabelle haddii laga helo, waa loo campaign garayn karaa. Waxaa weeye gacan baa laga geysan karaa. South West diyaar wey, soo maa? Marka gacan baa laga geysanaya meeshii diyaar ah. Annaguna dee advocacy-gii iyo inaan u campaign garayno oo inaan usoo goynan leenahay.
Liibaan Cabdi Cabdow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.